Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, crooked. Crooked waxaa la yidhahdaa wax markay laaban yihiin, twisted markay yihiin ama bent. Crooked ayaa la yidhahdaa, ama alwaax ama bir laaban ama ul laaban, dhammaantood crooked. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka markaanu daacad ahayn, markuu corrupt yahay, isdaba marin badan yahay, kaas ayaa la yidhahdaa crooked. Inta waxaa maqlaysaa crooked politician, crooked police officers, qaabkaas ayaa loo isticmaala. Ereyga labaad, fad. Fad waxaa waayo wax hal mar soo caanbaxo, deedna saaxadda ka baxo. Yes, hal maalmay soconaya, kadibna yacni caannimadii ay ka baxaya. For example, many diets are just fads. Yes, dietyo fara badan oo la xaysiiyo just trend ayaa la socdaan, hadhowta suuqay ka bixi doonaan. Ereyga saddexaad, wrestle. Wrestle waxaa la yidhahdaa laba micno way leedahay. Waxaa maqli jiray WrestleMania, waa hore musaaracadaynu daawan jirnay, ciyaartaas lagdinta feerka waxaa la yidhahdaa wrestle. Yes, wrestle waxaa kaloo la yidhahdaa qofka markii wax uu la struggle gareynayo. Tusaale wuxuu ku leeyahay, for example, he wrestled with a difficult decision. Yes, yani difficult decision baa soo wajahay, deedna struggle badan buu kasoo mara. Taas iyadana wrestle waa la yidhahdaa, laakiin waxaa ku caan ah dagaalkaas la islagdaayo, la isfeera ayaa la yidhahdaa wrestle. Frivolous. Frivolous waxaa la yidhahdaa wax markaanay muhiim ahayn ama aanay serious ahayn. For example, that was a frivolous complaint. Taas waxay ahayd andacoon ama eedasho, eedeyn aanan muhiim ahayn. Haddaan ku dhaho "Stop buying frivolous things", iska dhaaf walxahan aanan muhiimka ahayn ee aad gadanaysid. Yes. Ereyga shanaad, impartial. Impartial waa qofka markii uu daacad yahay, cidna aanu la safanayn. Yes, somebody who is fair, somebody who is neutral, somebody who doesn't take sides. Qofkaas ayaa la yidhahdaa impartial. Yes. Okay, ereyga ku xigo ee lixaad, impeccable. Impeccable waa wax markay flawless yihiin, dhammaystiran yihiin, perfect yihiin. Okay, for example, haddaan ku dhaho "He wore an impeccable suit", he wore a perfect suit way suit wuxuu xirnaa aada cajiib u ah, aada u qurux badan. Yes. Ereyga toddobaad, laden with. Laden with waa wax markay aada u yani u buux ama there's a lot of things, heavily loaded. Yes, wax markay miis, tusaale camal haddaan ku dhaho "The table was laden with food", miiskaas cuntaa wada saarneyd waay. Yes, yani markii meel laga fulo aysan lahayn, u wada buux, ama cuntaa wada saarnaato ama gaari alaab wada saaranta ha ahaato. The truck was loaded with boxes. Truckaas ama gaarigaas looriga ah waxaa saarnaa boxyaal fara badan. Yes. Ereyga sideedaad, petty. Petty waxaa la yidhahdaa qof aanan wanaagsanayn, qof dadka waxun ka sheego. Yes, somebody who is small minded, yani walxaha yararka ahna wax weyn ka dhigo, qofkaas ayaa la yidhahdaa petty. Yes. Ereyga sagaalaad, plateau. Plateau waxaa la yidhahdaa laba micno buu leeyahay, by the way. Micnaha koowaad waxaa waayo dhul siman, it's flat, dhulkaas plateau waa la yidhahdaa. Inta badan waaga geographiga baranaynay ba waxaan ku arki jirnay the highland plateau miya, something like that. Plateau waxaa kaloo la yidhahdaa markii tusaale gymka aad joogtid, maalmo oo horeysa jirkaada wuu dhismaya, wuu dhismaya, horumar baad sameynaysaa, kadib xaalad plateau baa galaysaa. It means markaas wax progress ma sameynaysa, halkaadii baa taagnaan in muddo ah, deedna horumar kalaa sameynaysaa. Haddii aan graph heli karo, waan jeclaan lahaa inaan ku tuso. Qofka marka hore ama waxa kor bay u soconayaan. Plateau waa xaalad horeyna uma socdaan, hoosna uma socdaan, horumarna ma sameynayaan, dib u dhacna ma sameynayaan, xaalad plateau ayay galeen. Yes, for example, his progress hit a plateau. Ereyga ugu dambeeyo, rampant. Rampant waa wax markay aada u badan yihiin ama wax markay yani when the something is spreading uncontrollably, taas ayaa la yidhahdaa rampant. Hadda inta badan caasimadaha waxaa rampant ku ah crimes. Yes, cities are rampant in with crimes. Yes, caasimadaha waxaa ku badan gabodfalladii dambiyada. Yes, wax markay aada u badan yihiin, widespread yihiin, aanan la controli karin, meesha dhan wada qabsadeen, taas ayaa la yidhahdaa rampant. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.